Tabintan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa waxay tahay canshuur, kaalinta ay kaga jirto jiraalka dowladnimada iyo tanaadka dalka, waxay dalalka u tarta canshuurtu kolka ay shacabku si hagar la'aana u bixiyaan, dowladduna si cadcadaana u maarayso, iyo cagsigeeda foolxumada ay dhaxlaan dalalka shacabkoodu ku gacan adeegaan ama la dhuumaalaystaan canshuurta, ama dowladooduba musuq iyo midmadow ay ku ayuuqdo. Anigu waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN. Canshuurtu iyo dakhliga ka soo baxayay jeebka muwaadinku lagana jara dhaqdhaqaaqa iyo kororka heerka dhaqaale iyo hantida shacabku waa tiirka ugu muhiimsan dhaqaalaha uu ku tashada dal kastaayi. Dowlad weliba waxay leedahay xeerar iyo shuruuc qaadaadhiga, jaangooya, jiheeya hannaanka bixinta iyo maaraynta canshuurta, waana shuruucdaas kuwa lagu dabaqo ururinta cashuuraha ka soo baxa jeeba shacabku. Lahaanshaha muwaadinka ee dalkiisa iyo lexjeclada uu ka qabo ayaa lagu qiimeeyaa inta ugu badan bixinta cashuuraha ku waajiba, waana midkood qodobada lama taabtaanka ah ee mar walba isku xidha shacabka iyo dalkooda. Haddii ayna cashuuruhu jiri lahayn, ma ayna suurowdeen inay hirgalaan waxba qorshayaasha dowladnimada ahi. Lama heleen ciidan iyo hay-ada amni oo difaaca bidqabka shacabka iyo dalka, lama heleen adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka iyo guud ahaan mashaariicaha ay dowladdu u hayso dadweynaha. Sidoo kale lama heleen mushaaraadka shaqaalaha tirada badan ee dowladda, taas oo ka dhigan inayna jiri lahaynba waxba dowladnimo ahi. Ma filaysaa muwaadin haddii aan ku idhaahdo intooda badan dowladuhu oo ay ku jirto dowladdeennu waxay ku shaqeeyaan hannaan la yidhaahdo zero balance, taas oo ka dhigan inayna jirin lacag khasnado ku kaydsan oo ay dowladdu wax ku maarayso? Dhammaan adeegyada ay dowladdu hayso waxaa lagu furdaamiyaa cashuuraha iyo dakhliga sida maalinlaha ah iyo bilaha uga soo xarado dowladda. Tani waxay ka dhigan tahay in sanaatida faadka ee laga jara adeegyada aynu maalinlaha u isticmaalno iyo cashuuraha sannadlaha ah ee laga qaada hantida maguurtada ah iyo ganacsiyadeennu ay yihiin shidaalka ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay dowladdu. Bixinta canshuurta ayaa ka mida qodobada ugu culculus ee muwaadinku kula gorgortamo dowladda, kuna qiimeeya halka ay mareen, waxa lagu qabtay iyo sida loo maareeyo, sidoo kalena kula xisaabtamo. Canshuuruhu waxay leeyihiin shuruuc loo dejiyo oo waajibiya, sidoo kalena jaangooya, jiheeyana hanaanka bixinta iyo maareynta cashuuraha. Qodobada 95, 96, 97, 98, 99 iyo 100aad ee dastuurka dalka ayaa ku xidhiidha si weyna u faahfaahaya waxay yihiin noocyada cashuuraha dalka, awoodaha federaalka ee qaadista cashuuraha, awoodaha deegaanada iyo sidoo kale guud ahaan farsamooyinka bixinta iyo maareynta cashuuraha. Sidoo kale bayaanka dib loo habeeyey ee 979 soona baxay 2016 ayaa si weyn u qeexa arrimaha cashuuraha. Dowladdu iyadoo ka duulaysa shuruucda u degan cashuuraha, waxaa jira farsamooyin iyo jidad ay u marto ururinta iyo maareynta cashuuraha. Hay-adda dakhliga ayaa mar walba u xilsaaran dowladda furdaaminta shaqooyinka ururinta dakhliga, shacabkuna iyagoo raacaya habraacyada iyo awaamiiraha ku dabqan shuruucdaas ee ka soo baxa xafiisyada u xilsaaran dakhliga ee dowladda waa inay u hoggaansamaan, mar walbana iska xilsaaraan inay iska nadiifiyaan cashuuraha ku waajiba oo aan meel la uga kacaynin, balse iyagoon dib ugu soo laabanaya, ahna waxa ugu weyn ee ay dowladdu kaga shaqaynayso adeegyada ay dadweynuhu ka sugayaan. Canshuurta ayaa ka mid ah waxyaabaha aan sinaba liskaga dhaafi karin ama liskaga cafiyi karin. Mana jiro heerku doonaha jooge mas-uul hal santi kaa cafiyi kara canshuurta kugu waajibta, mana jirto cid ku dari karta hal santi jaangooyada cashuurta ee sharciga ah. Sidoo kale canshuurtu ma aha wax lagu jaangooyo mala awaal iyo ila tahay ama qiyaas. Nooc walba oo canshuurta rasmiga ah iyo kuwa yarar ee macaash macaash ka mid ah waxa uu leeyahay qaacidooyin iyo qodobo sharci ah oo jaangooya, sidaasna ayaa lagu fuliyaa. Dhanka iskula xisaabtanka, lunsiga canshuurta ayaa ka mid ah qodobada ugu adag ee lagu mutaysta ciqaabaha sharci iyo ganaaxyada. Muwaadiniinta sida wanaagsan u bixiya cashuurta ayaa hela mudnaano iyo xuquuqo dheeri ah iyo maamuus ay siiyaan dowladuhu. Dowladdeenna ayaana ka mid ah dowladaha ugu firfircoon ee maamuuska u muujiya, sida weynna u ixtiraama muwaadiniinta sida hagarasho la'aanta ku bixiya cashuuraha. Haddii aanu isla fahnay cashuurta sharci ahaanteeda iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dalka iyo dadka, muwaadin, waxaan kugu boorinayaa inaadan sinaba u sagsaagin bixinta cashuuraha kugu waajiba.